Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Taliyihii asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo xilka laga qaaday, dowladdu waxay amartay in laga dhigo xabsi guri. Mataqaanaa dembiga uu galay oo xabsi guri uu ku mutaystay? Waa yaabi doontaa, waad yaabi doontaa. Filimada ayaan waxaan ku fiirsanaa laadarka filimka jilaya markuu qaban waayo atooraha filimka, adeerkii ama abtigii ama xaaskiisa ama hooyadii ayuu laadarku afduubtaa. Kadibna atooraha waxaa lagu qasbaa inuu isa soo dhiibo, haddii kale qofka laga hayo ayaa dhibaata soo gaaraysa. Ka warrama taliyihii asluubta in uu galay afduub weliba madax furasho ah, oo marka aan ku faahfaahiyo aad la yaabi doonto. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa. Weli dowladdii federaalka Soomaaliya fowdadii aad maalmahan ku arkayseen bay waddaa. Maamul ayay u magacaawday gobolka Bakool, Xudur. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana soo magacaawday. Waa markii labaad. Magacaabistan wasaaradda arrimaha gudaha sharci ma u leedahay? Hadday wasaaradda arrimaha gudaha sharci u leedahay, waxaa nagu waajiba inaynu dhahno hambalyo maamulka cusub. Haddaysan sharci u lahayn oo arrintu ay tahay fawdana, inaynu caddayno oo aynu ka run sheegno ayaa noo muhiima. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Saamaynta iscasilaadii xogayihii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaana, faahfaahinno kala duwan baa ka soo baxaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa. Waxaa muuqata in xisbigii madaxweynaha marba marka ka dambaysa laga sii tegayo. Weli fari kama qodna, xubno kale ayaa iyaguna iscasili doonaa sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay. Madaxweyne xisbigiisa isku hayn waaye, rajaba ka qabaa inuu doorasho ummadda Soomaaliyeed masiirkooda ah inuu qabto lagu aamino? Intuu barnaamijka socdo macluumaadka taagan ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayna, mahadsanid. Aan ku bilaabo. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Anigu isma lahayn siyaasadda Soomaaliya ayaa tanoo kale aad ku arki doontaa. Taliyihii asluubta ee xilka qaadista ay ku sameeyeen golaha wasiirada xukuumadda, Mahad Cabdiraxmaan oo loo aqoon og yahay Taliye Shub. Haddaadan garanayn, Taliye Shub waa nin reer Koonfur Galbeeda. Wuxuu adeer u yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, marna wuxuu sodog u yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidaa darteed xilka qaadisaa lagu sameeyey, iyadoo laga urinayo arrimaha Koonfur Galbeed iyo inuu diiday mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan in Lafta Gareen laga hor istaago doorashada uu Koonfur Galbeed ka qabanayo, Lafta Gareen la yidhaahdo doorashada jooji ee Muqdisho imaw. Taliye Shub arrintaasuu ka biyo diiday. Hadda ka hor ayay iskhilaafeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen. Taliya Shubaa loo diray, Taliya Shub waa keenyey, madaxtooyadu geeyey. Waxa uu Lafta Gareen ku cadaadiyey inuu Xasan Sheekh la heshiiyo. Laakiin hadda xaaladdu markay heerkan gaadhay, Taliye Shub wuxuu ogaaday inuu markii hore qaldanaa, Lafta Gareenna uu cajajuubay ama qasbay, sidaana uu Xasan Sheekh ugu geeyey, waana fasaxay. Wuxuu yidhi: "Marka siyaasaddaada xoraad u tahay, mar kale aniga kuu imaan maayo." Horta xilka qaadista taliya Mahad Maxamed Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, horta waa arrintaas. Laakiin arrinta xiisaha leh oo qosol kale, yaab kale, waa tan. Ka warrama haddii la afduubay ama xabsi guri laga dhigay Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub? Waa xabsi guri. Dembi ayuu galay. Dembigee? Madax furashaa loo haystaa. Haye, ilaa uu Lafta Gareen ka aqbalo danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninkan xabsi guriyuu ahaanaya. Waa sheekada filimada, waa sheekada filimada. Kaabalaadarka atooraha familkiisuu qabsadaa, atoorahana marka ugu dambaysa waxaa lagu qasbaa inuu laadarka u yimaado. Waa qaabka filimada loo sameeyo. Lafta Gareen, haddaad jooji weyso doorashada aad waddo, adeerka Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ayaa u maqan. Waali waaye, xataa wax caadiya ma aha. Ka warrama dowladnimadii Soomaaliya maanta waxay maraysaa.
Taliye Shuba wuxuu afduuban yahay Lafta Gareen awgi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. Halkaa bay dowladnimadii Soomaaliya maanta maraysaa. Bal aan aragno Madaxweyne Xasan Sheekh afduubkaas iyo meesha uu ku dambeeyo. Taliye Shub isaga ayaa arrintan isku sababay. Isagaa Madaxweyne Xasan Sheekh aaminay, isaga ayaa kalifay xataa wiilkiisa Lafta Gareen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeyo. Laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa, ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnogo. Ninkii uu shalay Lafta Gareen u geeyey oo u hiilinayey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa, maantana isaga ayuu xabsi ugu jiraa, waana xabsi guri. Waa taariikh qormaysa waay oo la yaab leh oo xitaa aan taariikh ahaan siyaasadda weligeed lagu arag in siyaasi si loo soo xerogeliyo familkiisa la afduubo. Wax laga xishoodo waay, waa adduun iyo xaalkeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mar kale waxay magacowday xubno loo magacaabay gobolka Bakool, Xudur. Waa markii labaad maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha gudaha sharci ma u leedahay magacaabista maamul deegaan hoostaga? Inaad fahamto ayaan jecelahay. Maaha micnaheeda inaan wasaaradda arrimaha gudaha ka soo horjeedo, micnaheedu maaha inaan Koonfur Galbeed u helinayo. Markaad wax fahmayso, waxaa loo baahan yahay marka koowaad magaca dowladda inaad fahamto. Kadib ayaad ogaanaysaa dowladdu waxay u xil saaran tahay iyo wixii aynan u xil saarnayn. Dowladda dalka ka dhisan waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa federaal dowladdan. Nidaamka ay ku dhisan tahayna waa nidaam federalism ah. Magacaabis deegaan ma samayn karto dowladda dhexe. Keliya taliyaasha ciidankay magacaabi kartaa, laakiin maamul meesha ka dhisan waxaa iskale maamul goboleedka deegaankaasi ka arrimiya. Wasaaradda arrimaha gudaha sheekadeedu waa fawdo, waana wax aynan xaq u lahayn. Dastuurka aanaa qoraya inaysan shaqo ku lahayn. Laakiin haddii maanta wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowdo Bakool, micnaheedu waa federalism ma jiro dalka. Wax federalism la yidhaahdo oo ka jira ma laha waaye. Waxay ka soo horjeedaa nidaamkii magaca dowladda, waxayna ka dhigan tahay haddii uu wasiirka arrimaha gudaha Bakool oo qof u magacaabo, dowladda Soomaaliya magaceedu wuxuu isku bedelayaa Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Magacii federaalka meesha waa ka baxaya. Si marka wasaaradda arrimaha gudaha ee go'aankeedu uu sharci u noqdo, magaca dowladdana noocaas ha laga dhigo. Ha la yidhaahdo Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, ha la yidhaahdo Soomaaliya. Aynu ka dayno dowladda federaalka. Laakiin haddii dowladda federaalka la yidhaahdo, magacaabistaasi waxba kama jiraan. Waxay la micno tahay maamulka gobolka ama maamulka Koonfur Galbeed inuu guddoomiye u magacaabo, sida hadda ka hor dhacday. Magacaabistan magacaabistii ka horreysay Koonfur Galbeed waxayna tustay in aynan sax ahayn. Maxay samaysay Koonfur Galbeed? Guddoomiyaal bay u magacaawday afar degmo oo Muqdisho ku yaalla. Markaasaa la yidhi, mawaalan tahay Koonfur Galbeed, sidee Muqdisho ugu magacaabi kartaa guddoomiye? Kadibna waxaa la weydiiyey maamulka Koonfur Galbeed, sidee wasaaradda arrimaha gudaha wax ugu magacaabi kartaa? Marka kutumasho federalismka ayay qayb ka tahay dhaqanka wasaaradda arrimaha gudaha. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay in dalkii laga dhigo fawdo, madaxweynuhu wuxuu qasi kara uu qaso, xaaladdana jaantaan rogan laga dhigo. Laakiin arrintu waxay maraysaa waa meel xasaasi ah. Afduubka Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub wixii kusoo kordhana waan kasoo warrami doonaa. Isha ku hay YouTube-ka Naftahan Production. Iscasilaadii xogayaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa, maxaa kusoo kordhay? Waxaa caddaatay Cabdiraxmaan Odowaa ballamadii looga baxay iyo diidmadii uu diiday dastuurka iyo qaabkii uu uga soo horjeestay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muddo soo jiitamaysay. Ballamada looga baxay waxaa ka mid a, waxaa la yidhi, waxaan kuu sharaxaynaa oo aad noqonaysaa madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga musharax adiga u ah 2026, madaxweynaha jamhuuriyadda adigaan ku dhisaynaa haddaan nahay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSB. Labo, qofkaa doonto ayaanu ku geynaynaa madaxweynaha Galmudug. Labadaas ballan horta waa laga qaaday. Arrimaha dastuurka intii lalahaa dastuurkii baa la bedelayaa, fikir iyo talo midnaba lagama weydiin.
Markuu dood ka keeno yidhi madaxweynuhu dastuurkan shaqayn maayo, qaabka wax loo wadana qaab macquula ma aha, waxaa lagu yidhi adigu hawshan kuma taalo. Markuu dood ka keenay doorashadan hadda qof iyo cod oo aynan xataa meelna sharci ku lahayn, waxaa lagu yidhi tanna kuma taallo. Waa la ciilay, waxaa la tusay inuusan waxba ka ahayn xisbiga iyo dowladda hadda jirta. Isagoo jooga Sacuudiga intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee naga dhammaatay Ramadaan ayuu warqadda iscasilaadda diyaarsaday. Warqadda maanta aan arkayno oo la boostigareeyey waxay diyaarsanayd bishii Ramadaan. Intaas Madaxweyne Xasan Sheikha wuxuu lahaa marka hore aan kulanno, marka hore aan is aragno, wax walba waa ka wada hadlaynaa. Wadahadalkii baa laisugu yimid, laba farooduu taagtay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Odowaa. Wuxuu yidhi anigu xisbigan xogayn ma ka ahay? Haa. Tala ma ku leeyahay? Kuma lihid. Haye, dastuurkan la bowsiiye miyaanan anigu fikrad ku lahayn? Kuma lihid anigu yidhi. Ma intaas ahaa? Anigana xilkii waan iska casilay, xisbigana waa ka baxay. Warqaddii diyaarsanaydna waa naloo soo boostigareeyey. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la kala yaacay, rag kalaa soo socda maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha soo socda, qaar kalena way iscasili doonaan. Burburka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu tusaale u tahay gabalkii siyaasadeed ee Xasan Sheekh sii dhacay. Alow saala muraha wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi oo dhan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog, yaynan ku seegin, kusoo biir, subscribe saaro insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.